Yaa Rabadaan ku siyaaranaye yaa Rabadaan.
Halow, anaa ku soo qaban haddaa i maqashid.
Sanadkiiba bilbaad yaa Rabadaan, samanoo kulmisaa yaa Rabadaan. Sanadkiiba bilbaad yaa Rabadaan, samanoo kulmisaa yaa Rabadaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ka shakhsiyan aniga aad iyo aad baan u faraxsanahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuu xanaaqsan yahay maanta. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maanta aad buu xanaaqsan yahay. Wallaahi inuu xanaaqsanaadana hadde kolba gafuur caw ninkiisu dhibaa, wuxuuna ka xanaaqsan yahay maanta oo taariikhdu ay tahay 20-ka bisha Abriil, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lacagtii ay qaadan jireen $100 ayaa lagu daray. Isku celcelin insha Allah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed $600 bay isku qaadan doonaan macal gunnadooda markii lagu daro. Arrintaas ayada Abti Xasan way dhibaysaa. $100 askarigii aanan rabin, $100 askarigii aan rabin ha iska tago. Taariikh madow waay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa taariikh markaan wallaahi aan arko yaa dhega badan oo jiidda hore ku jiro dagaalamaayo iyo asagii oo abwaan nasiib iyo ayagoo dagaalka ku jiro dhegahooda waxaa ku dhacay askarigii aanan diyaar u ahayn $100 waxaan hayno wax yaroo wax yar waxaan yarkoo aan hayno waxaan yarka ah oo aan hayno askarigii $100 rabin ha iska dhiga qoriga. Ninkii saas dhahaayay ayaa maantayto wuxuu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan kala furfurayaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan kala furfurayaa. Askartu dhegay leeyihiin, indhay leeyihiin, moobeello caalami bay haystaan oo ay taariikhdii la soo dhaafay ay ku arkaan taariikhdii madoobeed ee adiga aad soo marsisay, gaajidii aad soo marsisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maantayto ilmaha adiga aad dhashay waa laga yaabaa warkaaga inay maqlaan oo lacagta qaranka Soomaaliyeed loo dhacay, laakiin walaalka oo ilmo adeer aad tihiin wiilkiisii oo askari ah maanta kuma rabo Xasan Sheekh Maxamuudow. Anaa runta kuu sheegi, kuma rabo wallaahi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maalin walbo in lagu garaaco maskaxada kuwa qarandumiska ah nabad iyo nolol inay ciidankeedii ay ka jeclaato wax walba koomkan yaallo. Bangiga Soomaaliyeed lacag aan ciidanka lahayn kama baxdo. Waa farxad gaar ah, waa Ilaahay mahaddiisii. Dhallinyarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan farayaa dhallinyarooy, si fiican iga dhegaysta. Aniga waxaan ahay gurmud qaran. Waxaan idinkala soo hadlayaa Meel oo runtii geeska adduunyada meesha u geysayso, North Pole iyo South Pole la kala yidhaahdaa. Adduunyada North Poleheedii magaalo hadeertaan 600 kilomitir ii jirto waayo oo la yidhahdo Kiruuna la yidhaahdo. Yah, Kiruuna la yidhahdaa, halkaasay ku taallaa oo 4 saacad 5 saacadood baa loo socdaa. Halkaas baan idinkala soo hadlayaa. Dhallinyaro, dalka idinkaa iska leh. Waxaad sharaf ku leedahay, waxaad sharaf ku leedahay qarannimo ayaad sharaf ku leedahay inaad aniga i xukuntid oo aad hadduu Ilaahay kuu rooy haddaan dembi galo inaad i xirtid, isoo qabatid, sharciga aad ii martid. Laakiin haddii maanta qabiil aad noqotid, futada habad kaa gelinaa, ilaan qabiil baa tahay, qabiil qabiil ka xog badan ma laha. Laakiin markaad sharciga aad ku taagan tahay, askari aad tahay, qaran aad tahay, calanka Soomaaliyeed aaminsan tahay oo aad ogsoon tahay. Hadda ninkaan horteeda socdo waa boolis. Kan hadda horteeda mootadan wato, yah, mootadan haddii hor socoto waa boolis waay. Ninkaan aad u jeeddo allaarmigiisii wax walba halkaan ugu xiran aad u jeeddo waa boolis waay. Ninkaan waad aragta sooma, waa boolis. Yah, sharaf iyo karaamo iyo cizi. Yah, hadduu hadda gadaashay soo istaago, ani waan istaagayaa. Yah, ma garat, waan istaagi. Waxaa masta inaan istaago ninkan booliiska mootadan wato oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxa ijoojinayna ma ahan wax kala, sharciga ijoojinaya. Aniga sharciga waayo waxa ijoojinaayo. Yah, waxa ijoojinaayo waa sharciga. Hadda anoo saan uga qaylinaad garabkaygu maraya, haddaan qaylinaad arko inuu igu soo laabto, baashaas uu shitaa laga yaaba, baashan bilig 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 bilig, nalkaas inuu nalkan igu shido ayaan halis ugu jiraa. Yaa nalka inuu igu shido oo si xunba gaari wadaa iyo maxaa teleefon ugu hadla iyo balaayo inuu idhaha laga yaaba. Hadda waa soo dhaafay aniga, gacanteeda midigtuu socdaa. Inaan aadaab iyo akhlaaq aan ilaaliyo waa laga maarmaan waaye. Waa kan weliba waa yani muxuu ahaa, waa nimanka booliiska wuu kala yahay, kuwa baabuurta qaabilsan waaye. Halkaasuu iga aaday, yaa dhinacaas ayuu iga aaday. Waa kuu soo dhowahay, waa imaaday aniga. Waxaan soo maraya foolfada, ya foolfada soo diyaar garow adiga. Marka foolfadaan soo maraya, foolfada. Waxaan rabaa inaan shacabkan u sheego xaqiiqdii ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu kala dambeeyo waa sharci, waxaa lagu kala dambeeyo waa sharci. Aniga sharcigaas ay joojinayo. Yah, hadda ka hor ayaa igu dhacday Sebtembartii lasoo dhaafay sanadkii hore, laysanka waa liiga qaaday. Aniga jabkayga ma qarsado, wixii igu dhaco oo aniga khaladkayga ah inaan ummadda la wadaago waa laga maarmaan waayo. Laysankii waa liiga qaatay. Maxaa liiga qaatay ma taqaanin? Waddan marayay, waddadu waxay ahayd 50, baabuurka sbiidka waxaa ku qornaa 50 ayuu ku qornaa sbiidku. Xawaaraha meesha lagu wado meeshu waxay ahayd waddo la yidhaahdo Hulivegan baa la yidhaahdaa. Waa meel isbitaal iyo waxaa ku yaallo dad badan oo dhimirka loogu jiro ayay ku xaraysan yihiin. Sometime inay soo fakadaan baa laga yaabaa. Calaa kulli xaalin waddadu 50 bay ahayd. Dee anigana xoogoo yar waan yara degdegsanaayo, bal wax yar bal gaariga shidaalka sii baan isdhahay, wax yar baan ku taabtay. Basi gaarigana gaari cusub waayo, gaarigii daraad yara iga ciladoobayo waayo hadda oo soo yani muxuu ahaa shaqadiisa ay socoto oo Volvodii bay ahayd. Markaasa way cusbeedo, waa cross country, waxaa waaye waa V90 baa la yidhahdaa, cross country waaye. Waa 2019-ka aakharkeeday soo baxday, waxay xisaabsan tahay 2020-ka bay xisaabsan tahay modelkeedii. Marka gaariga meel marka waxaan ka soo daadegayo dalcad ah, baabuurta marka markay dalcaddu ay saas gaariga ugu daadego, gaariga asagaa iswadaay adiga hataa markaas naga daayay telefoonka. Alla yahdiig yakhay, ah naga daayay telefoonada yakhay, telefoonkan live aan ugu jiraay reedhe, live aan ku jiraay aan idiin soo qabto, ma garat.
Anaa ku soo qabanaya. Marka waxaan rabaa ummad inaan u sheego laysankii showd booliisku horumarku ay gaareen waxaa ka mid ah waddanka hadda aniga aan joogo ee Sweden, 1 kilomitir buu kugu arkaya booliiska speedkaad ku socoto. 1 kilomitir kamera lagu qabtay, xariif baa meel geed dhexdiisu ii galay. Haddii aniga markaas ayadaa waxaa waaye xawaarahaygii intii loogu talagalay 35, 39aan kor ka maray, 39. Ma badbaadi lahayn. Nin shirkad leh baan ahaa. Shirkaddaas aniga aan leeyahay tagaasada ayaan ku badbaaday mooye, dadka laga kala jaro ayaan ku xisaabsanaan lahaa markaas ayada oo yacni bahalka in la kala gooyo oo hadduu Ilaahay kuuraan. Booliisku wuxuu xaqu leeyahay, wuxuu wataa biinsu wataa bahalka, saas intuu u qabto yani muxuu ahaa wuu ka qarjab wuu kala jarayaa, ka hadal iyo waxaas ma jiro. Markaas kadib waxaa lagu leeyahay 2 sano kadib markay kuu dhammaato ganaaxaagii waxaad soo bilaabaysaa intii aad martay baad maraysaa laysankii, markaasaad dib u soo bilaabaysaa theory wax la yidhahdaad maraysaa oo qaybta educationka. Markaas kadib rafaad haddana halkabaano wax la yidhahda soo maraysaa. Wixii markaad soo dhammaysid shoringkii ama drivingkii baad test u galaysaa. Waxaasoo dhan processka soo qaadaya. Markaas kadib haddana 5 sano kadib ayaa waxaa lagu ogolaya taxiga inaad haddana markaas aad soo diyaariso. Macnaha iskuma xirxirno baabuur laysankiisan qaatay taxigan wadaa adduunyada kama jirto. Soomaaliya meelaan ka ahayn kama jirto adduunyadu iyo Africa. Taxiga sharci gaar loo barto waayo. Bini aadam baad qaadaysaa, transporter baad tahay, ummad baad wadaysaa, kaxaynaysaa, waxaasoo dhan baa lagu barayaa. Sidaas daraaddeed marka Soomaalaay, laysankaygii waxaan ku waayey hadda speed 31, 30 haddaad ku waddo meesha haddii 100 ahayd, haddaad ku wadid 130 ganaaxaad leedahay. 131 laysanku waa lagaa kala jibinaya, waa kuu dhammaatay. Nasiib wanaag aniga waxaan ku fakiray shirkad baan lahaa, baabuuraha ii taallo, baabuurtii yani muxuu ahaa bangiyadii laga soo qaaday wax walba iyo shirkaddii iyo wixii baa loo fiiriyey. Sidii baa yani muxuu kaamirada lagu qabtay. Waxaa la yidhi 48 saacadood kadib laysanka keen, kii tagsiga keen, wixii oo dhan waxaa loo diray wasaaradda gaadiidka waddanka Sweden loo diray. Wadnihii baan farta ku qabtay, qur'aan akhris, Ilaahayow ii soo celi sharciga waay waxaas. Ninkan booliiska aniga ma xoog badno, waan feeri karaa, ma garad? For example ganfuurkaan ka garaaci karaa, waan feeri karaa, laakiin yaa ii diidaayo? Waddanka muxuu ku tashtay? Waddanku wuxuu ku tashtay booliiska hadduu Ilaahay kuu roon yahay in laga dambeeyo sharciga dalka inuu yahay. Booliisku waxaa laga dhaadhiciyey sharciga hadduu Ilaahay kuu roon yahay waddanka inuu asaga gacanta ku hayo. Gaaladii way ku heshiisay, waa wax lagu heshiiyey waay, waa wax lagu heshiiyey waay. Adduunyadu waad aragtaa, booliis haddaad aragto waa nabad waay, nabad. Marka ninka maanta le booliiskaygii baan la dagaalamayaa, booliiskaygii baan kuleetiga ku dhagayaa, booliiskaygii baan hadduu Ilaahay kuu roon jidba isbaaraan u dhiganayaa, yacni ninkaas asigaa nin sharaf leh ma ahan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mar walbo oo aan jeclahay, mar walbo aan jeclahay inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay hadduu Ilaahay kuu roon yahay sida adduunyadu ay u dhaqanto inay u dhaqmaan waa laga maarmaan waayo. Waxaa loo baahan yahay mar walba ku taxadir adiga ogow sharciga inuu kaa weynaado, sharciga kaa weyn mar kasto. Cid walba isku daydo qalqal iyo amniga dhibaatay u keento, booliisku waajibaad baa saaran. Marka farxad gaar bay ii tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay helaan xuquuqdoodii, inay si toos ah ay u helaan oo xaqoodii qarannimadii qarankoodii inay ka helaan xuquuqda ayaga ay lahaayeen, ayagana xuquuqda laga leeyahay inay helaan baa loo baadiyay. Maanta isku celin ciidankeena xoogga dalka Soomaaliya ku dhowaad $600, $600 askariga uu qaadanayo. Beri dhowaadna la dhihi jiray $100 haddaadan qaadanayn qoriga dhig, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay haddii kale ma arkin aday kuu taalla gurigiina aad la dhahay, sharaf maysan ahayn.
Qofkii darhad dhahaya iyo wax lamid ah iyo kulli Shariif Sakiin iyo waxa lamidka ana, yacni way ka sii daran yihiin. Xasan baa noqon doona iyo qarso, ma garat? Sidaas daraaddeed marka waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Soomaaliyeed, qaranka lala shaqeeyo, qarannimadana ha la weyneeyo. Waxaan runtii cambaaraynayaa xalay kuwo oo la soo diray oo loo soo diray taliyayaasha ciidamada kuwoodii haldoorka ah ee gacanka qaranka gacanta ku hayo, gacamada oo nabadgelyada, yani gacmo gacan baa gacanta lagu hayaa, dadka hayana waa la og yahay oo amniga magaalada Muqdisho oo taliyaha hadduu Ilaahay ku nool gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Nin baa xalay oo raggeeni ka mid ah, abwaankii qaaliga ahaa Abwaan Nasiib, ayaa ka badbaaday iskuday dil xalay. Iskuday dil ayuu ka badbaaday. Saddex nin oo asaga qaraabadiisa loo soo diray oo la leeyahay ordaa soo khaarijiya Abwaan Nasiib. Waa wiilkii yaraayo dhallinyarada ahaa, soo tababaray Jenaraal Dhegabadan ka soo tababartay, oo hadda caasimadda magaalada Muqdisho dhinaca galbeedka oo dhan ba asaga mas-uul ka yahay, ilaa iyo suuqan Bakaaro iyo dhulkaasoo dhan, yacni muxuu ahaa nawaaxigan Kaas Balballaara ilaa iyo meelahaasoo dhan ninka maanta mas-uulka ka ah ayay isku dayeen xalay. Saddex nin baa loo soo diray, saddexdiina waa la qabtay, saddexdoodiina xabsiga Hodan bay ku jiraan, degmada Hodan ayaa la geeyey, halkaasay liinta ku cabayaan, halkaasay ku jiri doonaan. Laba waa Habargidir cayr waaye, asagayba qaraabo hoose yihiin. Halna waxaa waaye waa reerxididkayga Abgaal waaye. Marka kan reerxididkayga Abgaal gaariguu waday, labada kalena waxaa waaye muxuu ahaa, labada kalena waaba ilma adeer hoose, wayba isku dhow yihiin. Cabdiraxmaan Abshakuur baa u soo diray iyo hadduu Ilaahay kuu roonyahay Saadiq John ayaa soo diray ninkaas in la khaareejiyo camal. Marka sirkaalka maasha Allah wuu Ilaahay baa badbaadiyey, waa Ilaahay mahaddiisii, muxuu ahaa, waa Ilaahay mahaddiisii, waa yani muxuu ahaa, aad baan ugu faraxsanahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa qaranka Soomaaliyeed maasha Allah maantayto qarannimo wax noo dhaamo waa weynay. Qarannimadeenna aan ilaashano, aan iska ilaalino. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay reer hebel iyo reer hebel iyo waxaan meelna gaarsiinaynin ha la iska ilaaliyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona hadduu meesha ka tago, hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo insha Allah for mustaqbal qariiban 8diisa sano soo socto haddayba dhammaato, dalka doorasho qof iyo cod buu marayaa. Hadda haddii lagu doorto insha Allahu tacaalaa oo dee qof wanaagsan haddii la helana waa la dooranayaa, laakiin tuugo dambe inaanan dooranin insha Allahu tacaala waa go'aanka ummadda Soomaaliyeed waaye. Tuugo inaan doorano waan ka ilbaxnay, marnama lagama yaabo inaan tuugo dambe ay maarkino muxuu ahaa ay noo taliso insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan baaq u diro madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaashaan wakhtigoodii dhammaaday. Si xun waxa ku raadinin baan leeyahay, waan waaninayaa. Bil Ramadaan baa lagu jira, Ilaahay intaad ka cabsataan maalin walba naceebkiinii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu fogeeyo. Naceebka aan ummadda Soomaaliya idin qaadayso aad iyo aad buu noogu weynaadaayo, jaceylka shacabkan waxaa aad iyo aad ugu weynaado madaxweynaha islaamka labaad ee Asayid Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Jaceylka ummadda ay u qabto wuu sii ballaartaa, wuu sii koraa yah. Marka insha Allahu tacaala ilmahan yaryarka juhalada ah oo magaalada Muqdisho dhexdeeda joogo ee meelaha dubnadda ku ciyaaro, waxaan leeyahay adeer macan, hooyo la sheekayso iyo adeere iyo abtiyeel iyo eedooyin la sheekayso. Dagaalka sokeeye ama dagaal hadduu dhaco ama dowlad la'aan hadday dhacdo, waxyaabaha ay leedahay ka warayso. Dagaal hadduu dhaco waxyaabaha laga dhaxlo, eeddo oo la kufsado, hooyo oo hortaada lagu kufsado, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay adiga oo hadduu Ilaahay kuu roon dhagaha lagugu dhufto, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxyaabaha noocaas, walaasha oo hortaada lagu kufsado, waxyaabaha noocaasa dagaalka sokeeye kuwa komatisada hoos ku soo qoro Farmaajo, Farmaajo waxaa waaye waa yacni muxuu ahaa badbaadiyaha dhiigga ummadda Soomaaliyeed waaye. Marka haddii aad rabto hooyada oo la kufsado, hadduu Ilaahay kuu roon yahay aabbaha oo hortaada lagu dilo, adiga oo lagu garaaco, ayay dhashaa dowlad la'aan bay dhashaa. Ma garat? Maanta wax kaaga xanuun badan ma lahan xaaskaagii wax walba oo hortaada lagu dhibaateeyo oo aadan waxna qaban karin. Yah, wax kaaga fotoxun hadduu Ilaahay kuu roon yahay dagaal sokeeye hadduu dhaco haba yaraate ma lahan. Marka insha Allah dhallinyaraa tahay.
Mustaqbalkaagii baad u hor leedahay. Qarankan Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu meel ku gaarsiiyo, baylot in lagaa dhigo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay in lagaa dhigo jenaraal, in lagaa dhigo derajo sare inaad gaartid ayaad ka dhaxlaysaa. Caayda madaxdan iimaan la'aan bay leedahay, iimaan la'aan. Madaxda xalaasha oo la caayo waxay leedahay iimaan la'aan bay leedahay. Gurigiini baad ka dareemaysaa kuleelka maanta yaallo, oonka yaallo, barafkaad cabtaan. Dib isu fiiri, adiga biyo kuma deeqo. Maqrab markii la gaaro meeqa galaasoo biyaad cabtaa? Iimaan la'aantoy waxaas aad u jeedo iyo madaxda aad caynayso waaye. Marka insha Allah madaxda caayda ha laga daayo. Annaka feker baan cabbirnaa qaranka. Hadduu Ilaahay raggii madaxda soo noqday ma aflagaadayno, personal attack kuma samayno, laakiin waxaan u sheegnaa waxaa jiro iyo waxay ahaan jireen iyo taariikhdoodii ayaga qortay gacantoodii ayaan maalin walbaan u akhrinaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaalaa Soomaaliya Soomaali baa le. Insha Allahu tacaala ballanteeni waa hadduu Ilaahay barnaamijkeenii ballanteeni waxaa waaye waa barnaamijka ku xigo mar dhow insha Allahu tacaala. Casarka markaan tukado ayaan soo geli doonaa. Arrimo xasaasi baa jiro aan isla wadaagi doono hadduu Ilaahay idmo. Dhalinyaro fara badan baa tababar loo wadaa waddanka Jabaan iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waddamada yani muxuu ahaa Ruushka iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Ukraine iyo waddamo fara badan ayaa insha Allahu tacaala Shiinaha iyo North Korea hataa ciidan in la geeyo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala loo diro. Marka qaranka Soomaalida waa kabsaday. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soomaaliya Soomaali baa leh insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.